Taaganay habar yar. Anigu goob aan joogo laba dumari kulama wada hadlayaan. Tii islahayd kula hadaloo laba aad kula wada hadashaan meelay Amaal joogtana aan ka dhowahayayna, been baad naftaada u sheegtay walaal. Ama Habar Yoonis hawama ciida galaaho, run baa kuu sheegaya, xaqiiqa kuu sheegaya, dhaguha kuu dhacaan sheekadu. Laakiin habar yar, adaan ku soo qabtay hoo markaan aan hudaan anigu u socdo ku ina huday aamo. Habar yar, adaan ku soo qabtay, soo maaha?
Aad u weyn, haa.
Waad saarnayd habar yar bilow ilaa dhammaad sheekada. Mar keliya habar yar intaad muudka ka soo baxday kumaad odhan Hooda Qaniyay in adeer gar nooguma lihid, waxaana garbaad noogu leedahay, miyaad tidhi?
Maan odhan haba. Horta xalay i dhegayso, waxaan meesha u fadhiyay xitaa waan seexday markii dambe inaad yoogad iyo in kale mooyaane haddaad ila hadashay xitaa mar dambe. Anigu sidaan u sugayay Hoodaqani, horta eeg, meesha waa lagu badnaa hablaha, haddana isaysaysay inantii Xamdaa, haddana wax tiri Hodan baa timi, hablo kalaa markii horena hadhadlayo, dee adna hawlbaad meesha ka wadatay habo, ma garatay?
Absolutely.
Ana waan necbahay.
Laakiin maya Habar yar, ilaa haddaad odhan lahayd hadalka isii eeg habar yar, hadal kuu kaleeyay, haddaad odhan lahayd Amaaley habar yar meega isoo hoos dhig, oo habar yar markaan meega kusoo hoos dhigana aad odhan lahayd naa Hooda Qaniyey in adeer eraygaasina khalad buu kugu yahay, kaasina in adeer sax buu kugu yahay, kaasina wuu wanaagsan yahay habar yar oo waa active, haddaad odhan lahayd habar yar, eeg meeshii habar yar waxay noqon lahayd weji. Laakiin habar yar maad dhihin muudkaagaad ku jirtay.
Maya, eeg, maan odhan, maan ku odhan haba adigaas, run weeye.
Ee maya, waxaad tidhi habar yar Hooda Qani way khaldan tahayo.
Laakiin anigu waxaan meesha u fadhiyey, waxaan rabay inaan Hoodaqani waxay ku khaldanayd unaan idhaahdo in adeer intaasaad kaga khaldanayd hablahan, haddii aad dhexdhexaadinahaydna inaad hablaha kale soo kaxaysay ahayd, ma garatay? Saakana waan sheegay oo dee hablaha kale habar jeclana aad tiraahdid.
Dee habar yar waayahay Saaka inaad sheegtay anigu ma diidani. Ee saaka xalayba Hoodaqani markay hor fadhiday ee halkan ku fadhiday eed adna fadhiday habar yar maad ku dhihin, soo maahan? Oo Hoodaqani kumaad dhihin?
Kumaan odhan, kumaan odhan, may, kumaan odhan, waana sugaya. Waxaan islahaa markay hablahan kale hawlahoodan dhamaystaan Hoodana way joogtaabaan lahaa, oo dee berrina waa Axad, ma garatay?
Dee aniguna waxaan idhi
Oo kolley ma tegayso.
Anigu waxaan idhi habar yar Hoodaqani
Anigu intaasaan meesha u fadhiyey, ma garatay?
Waxaan idhi
Manaan markaa ku odhanin.
Ha, waxaan idhi Roode Cabdi way fadhidaye, intay imika leedahay Hoodaqani way khaldan tahay habar yar, ilaan qofkaasi wuu khaldan yahay iyo wuu saxan yahay waxaa la sheegaa wixii aanad joogin marka lagaaga sheekeeyo, laakiin wixii baabaad goobjoog ka ahayd baan idhi habar yar. Roode Cabdi goobjoog bay ahayd baan idhi.
Waa saxaba, waana runtaa, ma garatay?
Manay odhan baan idhi maxaa markaa keenay baan ku idhi imika tiraahiin tolkeedii baa cashanaya, tolka Roode uga dhowaan usoo qaban lahaa yuu ahaa baan ku idhi ee joogay TikToka ee soo qabsan lahaa qolka ee ama
Amaaley. Cilmi inaad hadday xagga tolnimo noqoto de waa runtaa, laakiin anigu kelmadun baan rabay inaan Hoodo u sheego, aan ku dhaha in adeer markaad meesha soo qabsatay Hoodaqaniyaay, ma dhexdhexaadin baad ahayd oo nabadoon baad ahayd, mise dee hablahan kalea dee garabka saaraysay, hablahan kalena dee inaad maagtid baad rabtay? Hadda eeg habo, anigu laba gooraadlaba waan islahaa ku dheh hadday tiraahdo maya dhexdhexaadin baan u socday, aan ku idhaahdo inaadeer hadday markii dambe xitaa anigu sheekada waan dhegaysanayay, ma ogtay? Hodan show horey bay isku dee wax u kala galeen, ma garatay? Ay isku maageen.
Horta habar yar, Hodantan iyo hoodadan wax hore oo kala galay oo aynu ognay mise waxaynaan ogeyn? Wax hore oo kala galay Hodantan iyo gabadhan Hoodaqani ma lahan, laakiin habar yar waxaan ogaa
Maxaa ka ogeysa Hodan xalay toola lahayd in horena waxaasaad igu samaysay.
laakiin sug habar yar, Waxaan anigu ogay habar yar inay ka dhex taagnayd sheeko ahayd in Hodan maalin meeg laga soo dhex galay. Ila Ilaahay garta sheega buu yidhi, gaalkana gartiisana siiye. Hooda Qanina maalin kale inta loo yimi meeg laga soo dhex galay.
Waa ii jara, ii jara markaa.
Eeg hadda u fiirsayaa, Hodan baa iyadoo ay gabadh tu yaro qol soo furato oo yartan yare muxuu ahaa, Ceel Dheer, Ceel Dheer, yartan yare Ceel Dheer ayaa tiyo ay iscaayayaan oy Hodan Fashion meeg isla haystaan. Goobjoog baan anigu qolkaa u ahaa. Baa Hooda Qani intay soo kortay bay ku tidhi inaa gabadha iiga teg, anaa babinaye iyo something wax saas oo kale ah. Yartii Hoodaqani marka intaa maalintaa ku tidhi, Hoodaqanina isla maalin kale tiyoo meeg haysata, bal u fiirsayaa warkayga dhuux, tiyoo meeg haysata oo Sundus Salaad inanta la dhaho meeg la haysata Bay intay Hoodan ka soo baxday muudkay tiri naa Garxajis ha caayin gabadhani, Garxajis uma hiilinaysay.
ay meega wada qaadan jireen, sax. Ha, markaa de wayba kala goosteenba marka cadaalad loo eegaabo way kala joogaanba marka.
Maalin Markaa ma garan karo wax kale oo intaa dhaafsiisan oo ka dhexeeya ama xurguf ah oo iyaga labadooda.
Haba Su-aalaan ku weydiiyo, Hodan xalay markay hadlaysay gare allay taqaanaaye umay hadlayni soo may lahayn horena khalad baad igula timo, Horena dee adaan wax kaaga ahay, dee sidii qof wax qofka ka tirsanaya dee xurdhufi dhex martay ayaa anigu markaan qiyaasay, ilan meesha waan fadhiye ay ila ahayd, ma garatay habo? In anigu hoodana waan ku odhanayay, waxaan meesha u fadhiyeyba waxay ahayd inaan anigu haddii markaan su-aashaa weydiiyo, hadday tiraahdo maya rooday walaalo, anigu inaan hablaha kale dhexdhexaadiyaan u imi, inaan idhaahdun baa rabay inaad haddaba waxaad ku khaldanayd inaad haddaad og tahay Hodan inaanay kuu qabsoomaynin, inaad intaad u soo kortid aad dee hadallada aad inantaa ku tiraahdid, iyadoo dee qof ay haystaan amba ay dad dee kala kooxba ay noqdeenba, aad dee waxyaabaha ku tirahdid aad totally sooba dhex gasho ayaaba khalad ahayd, ma garatay?
Waaye habareer, xalay ma dhegaysanaysa Hoodaqani markay hadlaysay?
Waan joogay soonigii, waa ma dhex seexdaba meesha gooraad
Waaye ma hadalkii ma waxa ku jiray Hoodaqani hadalkay hadlaysay, habar yar, ma waxa ku jiray erayga ah na waa reerkiina waa la gumays, Garxajis waa la gumaysanayaa oo Faarax Suusla waxaa samaynaya, may ku jirtay?
No, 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 Faarax Suusli anigu waxay magacawday iyo ninay magacawday muu jirna, reerkaa kalunba inaad yaramaanaysay, ma garatay?
Waaye habar yar, saaka anigu codadkii oo duuban baan hayaa.
Ilaan meesha waana la wada joogay, haye.
Sida habar yar, sheekadii oo duuban baan hayaa, sheekadii saaka oo dhan la sheegayay oo duuban baan hayaa, ma fahantay? Waxaa la yidhi Hoodaqani waxay cayday xalay toole Garxajis, waxay tiri reerkiinu waxa weeye taariikh buu leeyahay Habar Jeclooy, dad wanaagsan baa tihiin Habar Jeclooy, annaga reerkayagu ba'na maaha taana maaha, waa dadkaa iska xaaladaysan xaaladdu jeexjeexday, Faarax Suuslana waa runa waxaasuu sameeyey, filimaantaasay tiri baa la yidhi Hoodaqani.
Dee haba hadduu horta muran yimaado wayba waad soo dejin kartaa, sax?
Waaye goobtaad joogtay habar yar, sug habar yar, Sug habar yar qalbiye, goobtaad habar yar joogtay saaka, qolkii aad joogtay buu ahaa sheekadaas qolkii ka dhacday habar yar. Maxaad habar yar wixii aad ogeyd sidaa iminka markan ku weydiinaya aad uga sheegi weyday habar yar, runta uga sheegi weyday?
Habay dhegayso amaalay, hortaan anigu sidayda haddii aragtayba qof iska gooni socoda baan iska ahay, dembigana waa necbahay, waayo haba anigu ma rabo gabadh inaanu qabiil isku jiijiidana baanu iskugu nimaadno, waayo haddaan rabo dee anaaba fadhiisan lahaa habo.
Waa run.
Ma jecli talaba daraadle, anigu ma jecli hablo magacan Isaaqee bahay wada sheeganaya dee inaanu isla xifaalsanno. Haddaan cid la xifaalsamayo dee banaanka aanu madaa Ilaahay isku eriyano habo.
Absolutely.
Anigu waxaana kala jecelahay ee dee horta qofku markuu yaraan kusoo jabo dee wuu iska soo jab dhamaystay habo, ma garata?
Xaqiiqo.
Anigu waxaan jeclahay laba qof hadday is haystaan in la isku daawado, ilaa tay hooyaday dhashayna ha ahaato. Hadday habo inaan la barbar ordin, inaan loo hiilin, laakiin qofkaasu haddaanu meesha joogin ood joogtid oo kale oo dee qofkii la caayayo waad ka gubanaysaa, hadba dhiig baad leedahay habo, de waad hadli kartaa markaa, oo taasu dee ummadoo dhan baaba dee aan leh, ma garatay?
Waa run.
Anigu siday tahayna dee hableheenan kale wanaagga iyo walaaltinimada iyo salaanteena iyo intaa mooyaane dee dad isku xidhxidhan oo isdhex gala dee ma nihin, ma garatay? Hooda qanida aanu dad xitaa iskugu xignana ku dhe huda ku dha kulli hablaha kale Garxajisna daaba hadalkooda, ma garatay?
Sax.
Anigu haba waan iska dambi necbay, kali socodkaasaan iska hay. Ma marka wax lay weydiiyo mise markaan lay weydiin? Imaka haddaad caawa oo dhan halkaa ka hadli lahayd ood aniga maxaa iga hadli lahayd, anigu dankamaan sii galeen xitaa haddaanad odhan roodaha la igu yeedho, markaa waan ku imanaya, waayo su-aalaad i weydiinaysaa. Haba layma weydiin, layma odhan waa joogta qolkeed sidaasay tidhi inantaasu. Hadda eeg meesha anigu falanqun baan.
Laakiin laguma weydiin, laakiin habar yar eeg, habar yar macaan, waxaa la yidhi qofkaaga khaladkiisa sheeg habar yar. Habar yar, wax waad dhaliili kartaa Rooda Cabdaay. Habar yar, dhaliishu way jirtaa, walaashaawaad aniga habar yar dhaliili kartaa, walaashaabaad dhaliili kartaa, ta uurkaala soo baxdaad dhaliili kartaa habar yar. Habar yar, in qofka la dhaliilo iyo in habar yar wixii uunu qofka odhanood adiguba og tahay ood caawa kitaab jaamaca ku mari kartood taagnayd habar yar, xumaanta qofkii markaan idinka dhexaynin dee habar in lagu rubeeyo waa khalad baan u arkaa anigu.
Maya, eeg, taas waa khalad habo. Eeg, anigu horta habluhu may odhanin, eeg, habluhu may odhanin sidaasay reerkay caayaysay, reerkay lahayd.
Hooda qani waxyaabo badan
Anigu habo ubad yarar baan iska korsadaa, waad i og tahay, erfoonaan iska gashada haddaan doono kol banaankaasaan tagaano iska wato oo dadka codkooguba dee markaad eerfoonana xidhantahay caadi uma maqlaysid, waad og tahay habo. Ma inaa maan maqlaynin, haddaan maqlayo wallahi waxaan odhan lahaa dee naanuba waan fadhinaye dee walaa sidaa may odhana dee, laakiin kaba waa aniga laymay maxaad qori igu haysaa?
May habar, waa tidhi
Ay wadatay.
Ma garata? De wax xagga aniga layga weydiiyeyna haba may jirin.
Xaalku aad
Amaalay habo falanqayn meesha lagu wado ayuunba qolka Amaal tegay, Manaal tegay. De anna waxaan idhi aniguba waan rabay inaan runta u sheego, waan na sugayey. Maxay ahayd markii ay Manaali tiri miyay ku khaldanayd mise way ku saxnayd? Hadda eeg habo, waran kugu soo noqon doona lama rideeyo. Waxaan ku dhigaya waan arkayay inay khaladka gashay, waxyaabahay ku khaldanaydna inaan la hadlaanaaba meesha u fadhiyey. Goor ay tagtayna maan ogeyn, anna waama seexdayba. Hadda eeg habo, oo qolka Amaal waaba dhex seexday baan idhi sidaan u fadhiyaan dadka u sugayey.
Absolutely, waa run.
Ma garata? Marka habo horta dee wax la
Maya, aniga haba sheekadana waxaan ku keenay markii lay qabsaday ee dumarku intay i qabsadeen ay Dumar baa i soo wacay, haa.
Yaa lagu qabsaday? Nay wallahi bilahi Soo weerareen.
Haa, markii laygu yiri Amaalay maxaad haysaa xalay u tidhi baan waxaan idhi anigu Maroode Cabdi iyo inanta ilmaadeerka yihiin hadday odhanayso in adeeray macaan waxaana waad ku saxantay, waxaana waad ku khaldantay, wixii iyadoo ay dhahayso dee iyaday u taallaa, anu kaama celin karo. Laakiin maadaama Hodan Fashion wada hadleen, naag kale inay la hadasho oy Hooda u baxbaxsatay anaa diiday, haddadana anaa diidan. Meel aan anigu joogo, eeg, u fiirso walaal, meel aan anigu joogo oon taaganahay walaal, anaa hadda le berrina le saa dambale naagtii igu nacaysa iyo naagtii igu jeclaanaysa ee Garxajise ee qalbada ku jabaysa iyo ku jabin walaal. Laba dumara kulama wada hadlaysiin, mid keliyaatay iska celinaysa tiis taas hadday Hodan noqoto iyo hadday tu kale noqoto iyo haddii jaajir lagu soo samaynayo, mid keliya walaal iska dhicinaysaa anaa leh. Laakiin habar yar, waxna waa wax gara oo gar laysula yimaado habar yar oo la yidhaaho in adeeray waxaa waad ku saxantay.
Hadda meesha ay gari ka socoto, sax?
Ha habar yar, waxna waa wax babis ahaa, babis baa meesha ka socday, magar baa ka socotay.
Aba waxaan amba waamusnaa waxaasay ahayd, waayo waa ummaddu sangii ku lahaa aniga qolkaagu caawa caadiba ma aha.
Haya, laakiin markii dambe adna maad hadlin habar yar, ilaa in badan baad ila sii joogto dambe.
Maya, waan joogay, laakiin anigu haba waan iska xushmad badanay, garan maayo. Waxaan isaayu hablahan kale qolka inanta jooga hooda waatana way fadhidaa, berri waa Axad, kolley way joogtaa, way la hadli doontaa. Horta hablahan kaasoo horreeye kale fadfadhiya, dee mid waliba danbay usoo kortay, soo maaha? Iska dhamaystaana mid waliba ha sii hadashaan islaa, ma garatay? Oo xitaa mar waa anigii ku idhi amaala inaan hooda la hadlaan rabaa, waa anaaba idhi waxaan ku idhiba Hudaa, anaa ku idhiba Hudaa, Hudaay anaa la hadlaya, hooda adigu aamus, soomaad ogeyn markaan ku lahaa Snapchat bay qabatay, meelihii war kalay soo dayday amaala shaqo.
Habar yar, war ma soo diiday, iga xishood Roode Cabdiye muudka ku jiray.
Way ku qabatay.
Amaal, qof walba waa bartay inay war soo raadinayso.
Habar yar.
Aniga amaalay ilaah baan ku dhaartay, markaad saa usoo furtid horta anigu waan soo fadhiistaa meesha, waan kula joogaa, ma garatay?
Waan ogay habar inaad dusha
Daaqada kuma sax dhar ku kaawyadayso, ku kala wad, ciyaal ku kala eriyo, hawloo dhanna waan kugu sii qabsadaa inta ii dhiman. Xalay toole gurigaa rinji iska marsanayay, markaan dhammaysanaysaan iska soo maydho idinkoo dhurmaya baan iska seexdayba markaan meeshii tegayna saan u sugayey, ma garateen, u fadhiyey.
Maya habar, aniga taasay sukay qabo meeshiiba habar waxaa laga dhigay.
Maya haba, horta eega maalay anigu talabadaraadle waxaanan u hadlin ma ku sheega habo.
Laga dhigay habar yar inaad intaad gar meeshan u timi aad ka dhigaysay gar in lagu qabanayay meesha
Oo anigu ma garban anigu hoodaqan iyo waxaan anigu usoo koray un iyo Huda markay huduu fafakanaysay dhurmaysaye de, ma garatay?
Xaqiiqo waa sidaa.
Iyo Ha, iyo de waxaan islaa labada hablood ee ilmaadeerkaana de yaan tolku isku maqlin, Hodan iskuma fiicnin.
Habar yar. Hala joojiyo dhaqanka walaal. Midda kale, Hooda qani,
Haddaan Hodan aqoon badan isku leena xitaa waxaan odhan lahaa in adeer waxaad isku qabtaan adigiyo hooda waanu dhammaynanaa, waan odhan lahaa, ma ogtay?
Midda kale habar yar.
Hodan de ma caadi iskuma naqaano, ma garatay? Saasaan ana isku lahaa de waa naag iyo naaga iska dhegayso.
Tolnimadaa dee waxaa ka wanaagsan aqoonta, ma fahantay? Iyo xalay toolaba dee naa kama weynay leen Hodan habar yare waa tii halkaa uga degaysay habaryaraheedo intii usoo koreen kuri ka degay, ma fahantay? Oo aqoon waxani kuma xidhna habar yar, oo muhiim ma ahayna dadkiis yaqaano, laakiin tolnimada habar waxaan ka wanaagsano 200 oo qof baa maalinta inta qolkayga loogu yimaada laga dejiya, dadaan is aqoona xitaa la baraka lahayn, oo taasi wax weyn maaha, qof qofka ma weyne. Laakiin habar yar taa marka laga dad badanoo xitaa waxaan arkayay ilaa xalay ilaa saaka yidhi Hoodaqani Garxajis baa qol ka soo furtay, dumarkii Garxajis baa qol ka soo furtay. Garxajis hadduu qol ka soo furto subeer walba soo ku ilahaa nama matasho.
Aada weyn maya habo, anigu hal mid baan kuu sheegayaa.
Aragsan maalin dhaweyd markii ugu dambeysay aanu Aragsan anagu isku dhacaynay, maalinta Aragsan isku dhacaynay miyaanay qol intay kasoo furtay aan odhan anaga nama matasho, haddaanu habar jeclan nahay nama matasho.
Soco, adaa kuwa.
Sax.
Maxaa ku jaban ee Garxajis looga bumbuuninaya oo looga dhigayaa sidii wax cirkii oo dhulku dumeen?
Waa khalad de, waxa loo bunbuuniyaaba khalad hadday yidhaahdaan yaa kalanaba dee kama go'ayo qofkiisa.
Amaale, adiga ayadee roodaa ku haystee.
Ma garan.
Inaadan annagu waanu dhaliilaynaa, raallina kamaanaan ahayn. Haddaan gabadheeda dhaliilnaan dhahno waxaad xalay halkaa ka samaysay raalli kama nihin aan dhaliilnana, inaadan qalad maa. Hadda qofku qofkiisa waa qabsadaa, waanu dhaliilaa, ma fahmaysa?
Waaye. Waaye.
Annaga inaadeer quruxay dhaliilnay, sharafay, raallina aan ka ahayn wixii halkaa xalayta ka dhacay Hoodaqani samaysay. Ilaa haddana inaadeer annagaa ku taagan Hoodaqani waxay samaysay wax qurux badan ma ahan inaadeer qaali.
Waa sax. Haye inaadeer, maxay markaa Lowray samaysay?
Intaas baa dhaliilnay.
Bal waxa ay samaysay ee ku gubay noo sheeg inaadeer, maxay tahay?
Inaadeer aniga horta aniga wax kaligay gubay maaha, laakiin wax dad badan ila ran yihiin ay gubay bay ahayd. Inaadeer hadda waxaa tiri amaane anigu waxaan ahay gabadh noo qabiila, shanta Soomaali baan u dhexeeyaa baa tiri.
Waay.
Haddaa u fiirsa inaadeer, waxaa tiri hadda halkaa waxaan kuri haddii waxaan kuri Sheekh Isxaaq baad sheegaysaa, haddii jifadan habar riska ahay lagu kufsanaya daniga gelin baa tiri, ma fahmaysa?
Waa run, waa run.
Haddaa waad caddaysatay warkaaga, okay baan inaadeer ku yiri.
Mhm.
Hoodaqan waxay tiri waxaan ahay baa tiri waxay tiri boqoradda reer Sheekh Isxaaq baan ahay bay nagu tiri. Okay, boqoradda reer Sheekh Isxaaq baa tiri soomaha hooda? Haa. Okay, inaadan boqoraddu waa inay dhib kasta oo reer Sheekh Isxaaq inaadan dhex taala iyo wax kasta magaraysa hablaha reer Sheekh Isxaaq hawada isu marinayaan, cayo iyo dhaliilo iyo aflagaado qabiila, waa inay horta ka guntato inaadeer oo ay xalliso hadday boqorad ay sheeganaysa ay tahay, oo wuxuba intaanay alamtara soo dhaafin inaadeer ay ku guntatay wixii soo dhamaysa wey, ma fahmaysa inaadeer?
Sax.
Kabacdi inaadeer sheekadii xalayta halkaa ka socotay ee Hodan Fashion iyo hablaha ma garanaysaa kale ee reer Sheekh Isxaaq ay isku hayeen inaadeer qaali, arrin waxaa iska ahayd qabiila, waad ogid. Okay, Hodan Fashion jif reerka tibay difaacanaysa, raaska iyadoo ahayd bay difaacanaysay.
Waay.
Hablaha kalena iyaguna reerka kale reeraha kale yihiin bay difaacanayeen. Hoodaqani waxay ahayd haddii ay dhibsatay reer Sheekh Isxaaqa iscaayaayo inaadeer qaali inay ka dhacdo sheekadii gab ka tiraahda bay ahayd. Laakiin ta Hoodaqani soo cararto inay inanta ilmaadeerka yihiin ku tiraahdo cagaha kugu dhagayaanu reer hebel baaban hiilu ahay Hodan Fashionay, reer hebel ma soo hadal qaadi karto, ninka la sheegaya meegaad ku qaadanaysee la xidhay ma soo hadal qaadi karto, anaaba sheekada u fadhiya inay ku tiraahdo inaadeer wax qurux badan bay ahayd.
Dee may odhanin walaal, ninba may soo qaadin, iyadu reerkaas unbay ammaananaysa, maxaa khaldan?
Haa inaadeer, laakiin dama inay tiraahdo ma ahayn Hoodaqan ciyaarada inay kaba dhacday ahayd oo sheekada inaadeer gab ay ka tiraahdo, laakiinse inay tiraahdo yacniga inantii lugaa ku dhegto ay hablihii kale tiraahdo no anaaba fadhiya, yacnigay sheekadii inaadeer dee reerka dhexdooda ku soo celiso Hoodaqani wax fiican oo qurux badan aniga lamay hayn dee, ma garanaysaa?
Haddaba i dhegeyso walaal, i dhegeyso Lowra walaal. Miyaad dhegeysanaysa qolka?
Maayo, qolka ma dhegaysanay, laakiin intii dambaan ku soo gaaray, laakiin intii hore kumaan joogin, wixii hore ay dhaafay anu maan joogin ilaa ani waxaa laigu yidhi Hoodaqani way caytantay, waxay tiri saa saa, laakiin anu ma joogin, ma fahmaysaa?
Waaye, waaye walaal.
Ma joogin anigu intii hore, laakiin intii dambaan soo gaadhay.
Aan kuu warramo walaal macaan. Qiso yar baan kuu sheegaya qurxee. Walaal Lowraay, Hooda Qani gabadha la dhahaa eeg way hadashay. Afkeeda ma waxay ka sheegtay adiga ninka ku darayee Garxajisoy cayday?
Garxajis cayday?
Yaa.
Ma Hoodaqani ma yani Garxajis cayday baad leedahay?
Haa, miyaad maqasha?
Inaan haa anigu ma joogin, laakiin waxaa laigu yidhi yani habar nisbaabay tiri baa waxbay afka ku qaadeen, anigu laakiin ma joogin, laakiin waa sidaa laigu yidhi.
Waaye inaas ma qolkayga ahayd mise qol kale ka tiri baa la yidhi?
Qolka Amaal bay ka tiri baa aniga laigu yidhi, laakiin ma joogin anigu.
Waaye in adeer, horta aniga Hooda Qani markay hadlaysa waan maqnaa, ma joogin qolka. Taleefon baa ku hadlayay, ila hadlayay walaal. Danaan ku mashquulsanaa. Waayahay, Hooda Qani markay ay hadalka soo dhigaysay oy halka ugu dambaysa marayso baan horta qolka dib ugu soo laabtay. Waad fahantay. In adeer, sheeko yar baan kuu hayaa. Hooda Qani codkeedii baan shidaynaa. Wixii aynu ka helnana waynu ku dhexalgelaynaa. Codkii oo dhammaystiran ilaa halkuu ka soo bilaabmay lifekaygii ayaynu gelaynaa. Maxaad ku qabtaa?
Sax.
Qofka bini'aadamka lama mideeyo.
Sax amaalay haba.
Eeg, Hooda Qani dumar badan oo raadinaya way jiraan oo raba inay caayaan ama ay wax dhahaan, laakiin run baan idiin sheegay, waa helaysaan in maadeerayaan. Ku soco habar.
Habo, anigu horta badanaa waxaanan meeshan u soo dhex gelin waxa weeye, ma kuu sheegaa, maanta markaan qolka Manaal fadhiyey inan reerkaa unbaa iyada aflagaadaysay. Ha aflagaadayn baa ku idha dee waxay ku khaldantuun sheeg intaas haba ma waan kaa xigaadaa. Inanta waxay tiri aniguba inan dee reerkaabaanay, laakiin ma habeenkaad iga xigtid baad uga hadlaysaa. Hadda eeg habo, waxyaabahan wallaahi u diidaa waa waxaas. Qofkaad istiraadid waxaan dee waxaad ku tiraahdaa in adeer waxaas ma wanaagsana, qofka dee sidiisa kale ula hadalba.
Wuxuu ku odhanayaa habeen baad iga xigtaa.
Maya, caytinta iyo habar yar horta dadka TikTok joogaan kuu sheegayaa, habar yar, caytinta iyo maxay aheetoy in lays barbar yaaco iyo habar yar beenta in qofka laga sheego, habar, aad bay u kala duwantay.
Hadda eeg.
Habar, beentu ma fiicna wallaahi. Habar, in been qofka laga sheego ma fiicna, waa wana wax aad u xun kawdhe.
Iloobay mana iga hayn, xumaana kuma qabin inaad dartaas wax la tiradi lahana igama ahayn. Marka inaad baan kaaga raali gelinaya, waan qaatay qaladka.
Kulli kumaan liloobeen, okay.
Waan qaatay inaad soore macaan.
Garso garti markaa way dhammaatay, waxaan islahaa amaal gartaa gashay.
Maya, intaas hadday tahay in adeer waxa laga yaabaa si yaroo kale iyo de iska xaalado kale unbaa jiray, wallaahi kuma ilowdeen inaa
Waan qaatay inaad raali.
Inaad maalmaha qolba soomaad furi jiray, ma aqaan meelaad qabatay maalmaha.
Iskana intaa ku tiri in adeer iga raalli hooyo cafiyo. Qofku hadduu khaladkiisa qaato waxa weeye wixii dhan. Haa, khaladkeedii bay qaadatay. Marka muhiimaduna waa in qofku khaladkiisa qaato uu is ogaado.
Haa, way qaadatay. Sax.
Taasina way isku dhamaatay.
Suldaannimadeedii marka way caddaysay inay suldaanad tahay.
Marka wakaa
Haye.
Haa, si caadi ah, si toos ku soco hooda qaniya ka soo bax muudka.
Maxaad garanaysaa Naama?
Ya.
Maxaad haysaa aya kale ma imika
Habar yar, waan hawl yar baan hayaa, ku yara socda, wax yar baan kala tuuraya.
Ma odaygani oo weli dabka saaran ma la soo helay qofkii?
Dee walaal hawl kale miya? Ya. Nayaahe, nin xalay ma lahayden, maaha isagii Facebook hoogayo baso ka sawiradii ka guray.
Haa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma isagii buu noqday?
Ilaaha khaalaqul basharkaa baan ku dhaartay, sawiradii oo dhan buu ka guray.
Inagaa
Meel qol kalaa lagu falanqaynaya imika soo maraya.
Soo saar, soo saar kii isagii inankiisa, soo saar kii isagii inankiisa.
Guray. Inaa lilah.
Ka soco, inagaa dhalay. Kala badbedel haa.
Friend kala ahaye, waa inaan labada qof waco.
Ilaahan kugu dhaariye.
Walaahi two person baan friend kala ahay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haa.
Laakiin maxay tihi sawirada uu ka guray maxaa la dhahaa, haa, last night waa akhriyayna commentiga, wax kasta way open bay ahaayeen. Hadda wax kasta only me buu ka dhigay, only picture, one picture baa kusoo haray profile pictureka.
Ilaahay baa kugu dhaariye.
Wallaahi bilaahi.
Haddaba halkaasuu saarnaanayaa, cid ka qaadaysaa malaha, ama maaha dhaha ama wuu yahay dhaha.
Guray fiishay, waxbaa jira maal.
Ma qof baa isagoo og
Isagoo idigu soo warcelinaya dadkaa wacayaa igu jira.
Haa, me waxbaa jira, way uga guraya markaa.
ii saawac saaxiib, ma qof baa isagoon ogey Nasir Cabdiraxmaan waa kusalaamay. Ma qof baa inta Facebookiisa aynu galnay, imise qof baa intaynu qof ku khaladno, maxay dadku uga guri waayeen Facebookyada sawirada iyo bigjarada? Maxaa looga saari waayey?
Hade waa isaga ninkani sawirkan dhinac buu ka marooraa dhan kan kuu saaran.
Waa cajiib.
Uqsimu rabbulkacba waa isaga.
Waa isaga.
Oday caamiye ah.
Isaga weeyaan, codkiisa iyo wejigiisaa isku egbe.
Ah.
Maxaa tiri dhinac buu ka marooraay?
Sawirkan dhinac baa lagaga qabtay amaal u saaran.
Ya haa, xitaa dhegtan isu eega, dhagaa xitaa isu eega. Idinku ma dad waalan baatiin walaal?
Sanka eeg, sanka.
Macasha macasha halkan cunaha xitaa.
Qol buu ku gelgelinayay maanta.
Waa kan. Dhegtan isu eega, dhegta, dhegta, dibnahoo keliya isu eega. Bal sawirkaa dibnaha iyo dibnaha aabahaagii la moodayey, ridayadii cadadheegoo dhalaysa lawas ridayadii.